Xafladda soo bandhigidda barnaamij siyaasadeedka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland ayaa si weyn looga dareemaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sida warbixinta warkan magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Khadar Gureyte.
Madal ehel u ahayd aqoon-yahan iyo waxgarad oo ilyartiis qabatay, islamar ahaantana si heer sare ah loo soo agaasimay, oo xisbiga mucaaradka ah Wadani uu maanta kusoo bandhigayay qabyo qoraalka barnaamij siyaasadeedkiisa oo ku geli doono doorashooyinka la filaya inay Somaliland ka qabsoomaan horaanta 2017-ka, sidoo kalena ah barnaamij siyaasadeedkiisa uu xisbigaasi ku hagi doono dalka haddii uu ku guuleysto talada dalka Somaliland. Barnaamij siyaasadeedkan oo ka kooban shan tir oo aasaas u ah horumarka iyo sidoo kale horusocodka dal iyo dadba ayaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee diiradda lagu saari doono uu xisbigaasi ku soo bandhigay in dib u eegis lagu samayn doono dastuurka qaranka iyo sidoo kale dhammaanba baahiyaha kala duwan ee qaranka Somaliland. Waxaana madashan ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamaanka Somaliland, mas-uuliyiin ka socotay xisbiga Wadani, madasha wadatashiga, guddoomiyaasha jaamacadaha, aqoon-yahan, waxgarad, madax dhaqameed, culimaa udiin iyo martisharaf kale oo aada u tiro badan. Guddoomiye Ciro oo ugu horreyn furitaankii madasha ka hadlay ayaa iftiimiyey waxyaabaha uu ka kooban yahay barnaamij siyaasadeedka xisbiga Wadani, waxaana uu carabka ku dhuftay in ay dalka iyo dadkaba ku hagi doonaan barnaamij salka ku haya dhaqanka suuban iyo sidoo kale diinta Islaamka.
Barnaamijka siyaasiga ee xisbigu ma aha fikir shakhsi keliya, waa isugeynta garaadkeenna iyo afkaarteenna. Ciddii aan hore uga dhiiban fikirkooda, gacmo furan baa lagu soo dhaweynayaa inay ka qayb qaataan ku biirinta afkaartooda barnaamijka siyaasiga ah ee xisbiga Wadani. Barnaamijka siyaasiga ee xisbiga Wadani wuxuu ku salaysan yahay mabaadi'da guud ee xisbiga oo ah inuu shacbigiisa u badbaadiyo hantidiisa ugu qaalisan oo ah dhaqankiisa wanaagsan iyo diinta Islaamka. Barnaamijka siyaasiga ee xisbigu wuxuu dhisayaa qaran iyo shacbi midaysan oo ka midow qabyaalad iyo haybsooc. Barnaamijku wuxuu ku hogaamin doonaa, insha Allah, dalka cadaalad, horumar iyo ixtiraam.
Boobe Yuusuf Ducaale, Doctor Maxamed Cismaan Fadal iyo Marwe Faadimo Siciid oo iyaguna ahaa guddidii soo diyaarisay qabyo qoraalka barnaamij siyaasadeedkan, islamar ahaantaana madashaasi ka hadlay, ayaa dhankooda taabtay meelaha muhiimka ah ee xisbiga Wadani uu wax ka qaban doono iyo sidoo kale duruufihii ku gadaamnaa muddadii ay soo diyaarinayeen.
Barnaamijka siyaasiga laydiin soo qadimayo, xisbiga Wadani u soo qadimayo, in badan baa waxaa nalagu eedeeyey wuxuunbaa dhaliishaane, maxaa haysaan? Waxaa noo susaysaan maanta unu barnaamijkeygii soo bandhignay iyo goobta qolooyinka kale ay barnaamijkooda soo bandhigi doonaan. Waa shan qaybood. Qaybta ugu horeysa waa ictiraafka iyo qarannimada iyo ammaanka. Qaybta labaad waa dowlad wanaagga. Qaybta saddexaad waa dhaqaalaha. Qaybta afraad iyo shanaad waa arrimaha bulshada.
Dhaqaalaha siyaasaddiisu waa ta dastuurkeeda inoogu qoran, waa suuqa xor ah, waa tartan xalaal ah oo tartankaasi ganacsiga oo aan monopoly lahayn xalaal ah, tartanka shaqada oo xalaal ah, tartanka qandaraasyada oo xalaal ah. Si allaale sidii dhaqaaluhu uu ku leeyahay oo dhan wuxuu ka xalaal yahay eex iyo qararkii.
Waad ogtihiin waxay hooyo iyo aabbo kasta u kalahaan subax kasta oo ay shaqo u galaan waxaway sida ay mustaqbalka carruurtooda ay u keenaan, ay u shaqeeyaan, ay iskuul u geliyaan, ay jaamacad u geliyaan, oo mustaqbal fiican ay u sameeyaan. Dhalinyaradu waxa weeyaan mustaqbalkeennii, waa maskaxdeennii, waa jiilkeennii, waa ubaxeennii. Waxaan anagu doonaynaa inaan wax kasta oo aan dhalinyarada aan noloshooda ku kaabi karayno inaan u dhammaystirno.